Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction iyo sheekooyinka Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa la hadalhayaa gelinka hore barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Waa iga horreysiin, waana daawateen filimka Phoenix oo lagu soo caanbixiyey Surya Vijay Sethupathi, Vijay Sethupathi wiilkiisa. Innaba caadi ma. Ugu dambeyntii xalay ii suura gashay inaan filimkan daawado. Iswarsi malaha, kan waa four star movie waaye, innaba caadi maaha. Anil Arasu wuxuu ka yahay director, ninka filimada actionka sameeya oo actionka lagu yaqaana. Wuxuu dhahay Sethupathi, Vijay Sethupathi wiilka uu aaminaada uu ku Aamina what a movie. Keliya wuxuu u baahnaa filimkan Tamil Nadu laga leeyahay in promotion, xayeysiin loo sameeyo, Vijay Sethupathi wiilkiisa uu garab istaaga, magaalooyinka la tago, hadalhayn loo abuuro. Taas ma aysan dhicin. Waxay keentay marka filim fiican inuu fashilmo, laakiin jileenka lama qarin karo. Yarka lagu magacaabo Surya Sethupathi oo Vijay Sethupathi wiilkiisa ah, abo actionmada uu sameeyey, qamarjinimada ka muuqato, siduu u fudfudud yahay, caadi ma ahan. Filimka anoo u baahan oo iga dhamaaday, afar xidig ayaa siiyey. Sidoo kaleetana shakhsiyaad oo waxaa loo keenay talented, gabadhii Varalaxmi Sarathkumar oo kale ku jirto, qamarji mataleyso, Ajay Ghosh laakiin Tamiilka dabcan shaarbooliya askariga Telugu askariga noqda ku jiro. Xarfaan badanna filimka jiqay ka yihiin. What a movie wallahi, filimka waa ku raaxays. Dhalinyaro kaleeto wada qamarji ah, baangadaha iyo biraha iyo musmaarka la isku mudaayana caadi ma ahan. Ficilada xabsiga ka dhacaya ka daran, martial arts siduu wiilkan u sameynayo. War horta directorka Anil Arasu waa ka dhisay cuniga, actionmada uu sameeyey caadi ma ahan. Filimkan xitaa content wise siduu isku haysta, xataa waa qaabka loo sameeyey well shot waa. Sheekada xataa qaab sheekada qaabka isugu xiran tahay, qaabka connectionka uu yahay, dhinaca uu ka xun yahay filimka Phoenix ma aan arkin, laakiin hal mid le waaye, without promotion ah. Marka kolley Vijay Sethupathi cuniga waa dayacda maane, Anil Arasu iyo cuniga waa dadaaleen. Aday ahayd marka as a father figure inuu cuniga horkaco, promotion u sameeyo, meel kasta uu tago. Intaasaa ka badneed 40 magaalo xataa hadduu tegi lahaa Tamil Nadu, haba soo bixin Bombay, haba imaanba, maxaa kaasoo jira? Laakiin Tamil Nadu xitaa awareness ma uusan ka haysan, taasoo keentay marka filimka inuu fashilmo. Laakiin this movie iswarsi malaha, saa igu ammaanteen ayaa ugu raaxaysta, waana four star waaye. Wiilkan mustaqbal ballaaran uu leeyahay. Doorka hadda uu matalana caadi ma ahan, qamarjinimadiisa uu matalayo. First acting movie ma u eg, wuxuu u egyahay ilmaha shaleemada kusoo dhex koran, film kusoo dhex koran, jileenka yaqaano, marar badan shaashad kasoo muuqdan uu egyahay. Suu u jile caadi ma aha cunigan. Waxaa waaye Vijay Sethupathi cuniga usoo baxay. Marka Surya Vijay Sethupathi nasiib waxaana leenahay. Filimkana kolley waa daawateen badankiin, laakiin anaa dhinaa, anigana waa soo daawaday. Better late than never, facaa lagama hara micnaha. Kolley ugu dambeyntii waa soo daawaday filimkan, afartiisa dhibcood banaankaasi. Idinkana waa hubtiinba, iswarsi ma lahan. Bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan kara dhankaasi waxaan tegaynaa Malayalamka. Murano badana ka jiraan. Dulquer Salmaan iyo ninkii ahay, waa mar dhexaasan sheegnay, Tovino Thomas, in guryahoodii la weeraray, xarumahoodii la weeraray. Waxaa laga raadinaya baabuur qaali dabcan oo dhankaas iyo Dubai laga keenay, kadib dhulkaa lasoo gelshay. Koji ama Malayalamka waxay kusoo galeen qaab nidaam oo xatooya kusoo galeen, canshuurtii laga rabo lagama bixin, baabuur qaali ahaayeen. Saa darteed marka ugu dambeyntii hadda waxaa la sheegay gawaaridii gacanta lagu dhigay. Dulquer Salmaan kiisa lagu soo ogayaa. Malayalamka waxbaa ka jiro. Dulquer Salmaan asna waa dacwooda, wuxuu dhihi baabuurkayga hala siiyo, aniga canshuuri wax kasta waa bixiyey, ciddii qalad gasha hal raadsado. Waa la isku dhegan yahay. Marka aan eegnaba Hindi oo dhinaca askarta wax kaa soo galeen, sharcigana wareer waa maanta iska da wareejinaya. Marka waxaan eegaynaa sheekooyinka dhankaasi Koonfur Hindi ka jira, trendingka sameynayaan. Dulquer Salmaan oo filimkiisii Lokeha Chapter 1 baryahan aan ku daawanayn, in dabcan uu ahaa producer, uu ka lacag fara badan soo xaray, lacagti ma laga miisan rabaaye. Waxaa laleeyahay asiga iyo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Tovino Thomas guryahooda aan iraada Prithviraj Sukumaran waa Tovino Thomas ma ahan, guryahoodii la weeraray kadib markii gawaari qaali ee lasoo geliyay dhankaasi kan ismaamulka loo yaqaano Kerala ama xaruntooda Kochi ee tahay. Sidaa darteed waxaa leeyahay gawaari fara badan ayaa Dulquer Salmaan laga qaatay. Weliba waxaa leeyahay gawaaridii la raadinaya iyo kuwo kale la isku darsaday. Tuulooyin badan la tegay, magaalooyin badan, wax allaale xitaa ilaa iyo Chennai la tegay. Marka gawaari fara badan, almost 100 baabuur gaaraysa oo nooca raaxada ah, ayay qolyaha dabagalka gaadiidka taraafikada gacanta kusoo dhigaan oo si sharci daraa lagu soo gashay dhankaasi Koonfur Hindiya. Tamil Nadu iyo sidoo kale tan dabcan iyo waa isku xiran yihiin iyo Kerala. Saa darteed marka network Tamil Nadu kasoo bilaa ilaa Kerala qaabkaas lagu soo gelshay. Waxaa dhacday in ugu dambeyntii gawaari fara badan Dulquer Salmaan, shakhsiyaad caan oo hantida ugu badan haystaan dhankaasi Malayalamka, gawaarida laga aruursaday, maxkamadna in lasoo taaga dabcan ee sheekada marayso hadda. Laakiin Dulquer Salmaan asagana counter attack uu qaaday, ama markii haddaa iska fadhiso waxaa waa Hindidan kuma deynaa. Saa darteed marka.
Dulquer Salmaan asigana muxuu sameeyey, saaxiibayaal? Wuxuu dabcan tagay maxkamaddu tagay, sidoo kale tan wuxuu geeyey waraaqada rasmiga, dukumenti iyo gawaari xitaa asigu uu leeyahay oo canshuurta uu iska baxshay in laga qaato ayuu kusoo daray. Sidaa darteed marka hadda maxkamadda dhankaas maamulka Kerala High Court uu tagay, waxay amartay in dabcan Dulquer Salmaan dib loogu soo celisho gawaarida nooca raaxada ee laga qaatay. Wixii waxaa la dhahay u baahan dabagal iyo baabuurta cusub ee la la'yahay oo aan canshuurta bixin hadday ku jiraan waa gooni, another kiis waa, laakiin all properties ninkan koji u taan laga qaatay, waxay dhahay maxkamadda sare High Courtiga ma aqbali karno. Sidaa darteed waxaa la leeyahay hadda waxaa la amray in loo soo celiyo Dulquer Salmaan gawaaridiisa. Nooc waxaa ku jiro Land Rover ku jiro, kuwo kale ku jiraan Lamborghini ku jiraan, nooc waxaa ku jira nooca raaxada xitaa loo yaqaano Vuitton. Gawaari fara badan ninkan Dulquer Salmaan laga qaatay, kaligiisna maala, xitaa waxaa ku jira ganacsadayaal waaweyn, laakiin ganacsadayaashaas waxaa ka saameyn badan Dulquer Salmaan. Haddana ugu dambeyntii waxay maxkamadda amartay wax allaale wixii gawaari uu ninkan leeyahay properties in dib loogu celiyo, kadibna baaritaan la sameeyo, laakiin sidaan aysan sax ahayn in xadgudub lagu sameeyo. Marka yarkan waxa waa la dhacay calaayat xaal 20 sano wixii baabuur u yaalaa hantida u taala gurigiisa laga qaatay. Booliisna hadday kusoo dabagalaan iyo traffico wareerkan lada weliba gaar ahaan Hindida kuma sii jiraan. Saa darteed marka hadda maxkamadda sare waxay amartay propertyga Dulquer Salmaan in lasoo liis gareeyo oo wax allaal wixii laga qaatay. Asigana wuxuu la imaaday dukumenti dhammaystiran, intaas gawaari aga maqan. Xitaa wuxuu sheegay baabuurta qaarkood gurigiisa laga qaatay inay u saarnaayeen waxyaabo oo dabcan xariir oo dahab oo kale waxaas inay ka maqan yihiin. Asna fuusta kale uu soo riixay kulley. Marka hadda waa la baari doonaa, meesha ay ku dambeyn doonto ayaan suginaa, laakiin reer Malayalam waa la isgala, saaxiibayaal, dhinacaas iyo dabcan Dulquer Salmaan culeys badanaa saaran. Bal aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Samiir Wakanda. Waa ka warqabnaa, waa ninkii taliyihii ciidamada dabagalka daraagiska qaabilsanaya anshaxa oo hadda ka hor wiilka Shaaruqan habeen saqdhaxa ka qabtay markab uu saarnaay oo goobaha u socda. Shaaruqan wiilkiis dhalinyaro kale u xiray, wuxuu ku eedeeyay daroogi waxaasna isticmaaleen. Kiiskii markii la baaro waa lagu waayay. Samiir Wakanda asaa markii dambe la ogaaday inuu xitaa laaluush qaadan jiray, maxkamad dabcan looga wacayay, darajadii laga xayibay, problem badan uu galay. Wiilkii Shaaruqan Aryan Khan wuxuu kaga argutay filimkiisii taxanaha uu sameeyay The Bastards of Bollywood inuu kusoo dhex daray qof Samiir Wakanda u ekeysiyo dabagalka daroogada waxaas dabagala oo beenaale ah. Marka Samiir Wakanda asna waa dacwooday, maxkamadu tagay, wuxuu dhahay Shaaruqan wiilkiisa Aryan Khan sumcadeedii ku ciyaareen, qarankan usoo shaqeeyay ka been sheegeen, halee xiro, lacagan ka rabaa magdhow. Kiiskii maxkamadda waxay cadeemo keensay dheheen. Hadda marka sheekada kiiska maxkamadda waa soo gabagabaysay, iyadoo Samiir Wakanda uu gebi ahaanba waxba gacanta uusan ku helin. Delhi High Courtina waxay sheegtay Samiir Wakanda wax allaale wixii kiis uu ka gudbiyay Red Chillies Entertainment oo Shaaruqan madax u yahay, Aryan Khan, SRK, waxay dhaheen wax ka jira male, cadeemo dhammaystiran lagu keensan waaye. Filimka The Bastard of Bollywoodna shaleemooyinka wuxuu saaray Netflix saaran yahay, almost hadda 12 milyan oo views ayuu sameeyey. Sidoo kale tana ninka lagu magacaabo Samiir Wakanda 3da maalmood ugu horreysay markii filimka la daawaday ayuu arkay in dabcan doorkan asiga laga wado. Maxkamaddu ka dacwada, maxkamaddu waxay dhaheen 7 cisho waxaa ku keensataa, ay dhaheen, cadeemo dhammaystiran in dabcan Aryan Khan qofkaas adiga uu kaawaday. Ugu dambeyntiina hadda ninkan waa u suurageli waas, maxkamadana kiiskii waa laashay sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kaleetana waxaa la sheegay maxkamadda inay dabcan markale laisugu soo laaban doono 30-ka Octoobar, xilli Aryan Khan iyo Shaaruq Khan iyo kambanigiisna ay ku kalsoon yihiin in ninkaas Samiir Wakanda siduu kiiska ugu guuleystay ay noqon doonto. Aryan Khanna wuxuu dhahay aniga filim la sameynaya maahane, ninkaas meeluu kasoo gala ma laha, cadeemihii laga raba ninkaas uu keenso. Markiiska sidaas uu ku xiran yahay, inkastoo 30-ka bishan Octoobar isku soo laaban doono si dabcan arrimo dheeraad looga wada hadlo. Laakiin Aryan Khan waxaa le ninkii Samiir Wakanda waa ka arguta hadda ka hor ee dhibaatada u geysta, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Waxaan soo qaadan karnaa filimka War 2, barta Netflix xal lasoo geliyey 55 cisho, 56 cisho markuu shaleemooyinka saarnaa. Filimkii filashada ugu weyn laga qaba sanadkan uu noqon karo blockbuster waali ah, 500 crore lacagta nadiifka ah Hindi waxba la ahana aaminsaneen, xisaab aan jirin isku dhufsanay 1000 crore waxaan dhahna banaanka waaye. Hrithik Roshan NTR isku keenay Spy Universe waaye, waxaas dhan baaba ay noqotay. Xitaa dibad iyo dal ganacsigiis lifetimeka 400 crore waa gaari waaye, big flop uu noqday. Ugu dambeyntii haatan Netflix loo soo wareejiyey. Dhinaca ka Netflix waxaa waa nasiib daran yihiin, shirkadda caanka Amazon Prime Video ka faa'iida ama ka macaashta filimada YRF, kuwaasoo Spy Universega Pathaan hadduu noqdo, War, Tiger Zinda Hai, Tiger 3 xitaa haba iska ronaado. Waxaa le wax allaale wixii Spy Universiga oo fiicnaa Amazon baa laga geey jiray. Markii ugu horey Amazon laga soo tagay, Netflix lacag xoogla laga qaatay, waaba kana Warkii fashil ayuu noqday, saaxiibayaal. Inkastoo Netflix ay rajaynaysa in mashruucan lasii daawan doono luqadaha Telugu, Hindi iyo Tamil iyo dhammaan luqadaha kale lagu soo gelish, xitaa English subtitle uu leeyahay. Waa film weyn, waxaa laga yaabaa inuu viewership fiican uu sameeyo. Kiara Advani atirisha kuwaad ka tahay, Anil Kapoor kaalin uu ku lahay. Sidaa darteed waxaa le markaa, saaxiibayaal, filimka War 2 dhankaasi OTT-ga si rasmi loo soo geliyay oo shaaca laga qaaday. Aryan Khan ciraada ninka lagu magacaabo NTR Hrithik Roshan filimkoodii shaleemada ku fashilmay, hadda haddii OTT wax ka keeni doono waa sugan doonaa, laakiin wuxuu ka mid yahay headlineska ee haatan soo baxay. Dhinaca kale waxaa Laga dhameeyeen Sajid Nadiadwala, Akshay Kumar maba xishoodaan, waxay sheegeen taxanaha Housefull ma dhiman inay dheheen, Housefull 6 aan samayn doonaa. Inkastoo Housefull 5 underperformer uu noqday, 165 karoor meelahaas uu keenay oo shaleemada average uu ka noqday, haddana filimkan, saaxiibayaal, waxay shaaca ka qaadeen in toddobaadkan 11-ka bishan October ee tahay World TV premiere loo sameeyo, TV-da lasoo gelinayo, Star Gold laga daawan doonaa, Amazon Prime Video. Si fiican markii looga daawaday reactionka arkeen, haddana Nadiadwala Grandson waxay leeyihiin Housefull 6 ayaan samayn doonaa. Sida caadigana Akshay Kumar Deshmukh hogaamiyaashay ahaan doonaan. Dhinaca kaleetana waxaa laga yaabaa in xitaa Housefull 6 qaab oo super hero film laga dhigo. Shactire iyo markab waa laiskala soo tagay, markaan super hero waa sameynana dheheen. Abhishek Bachchan qayb uu ka noqon doonaa. Marka Deshmukh, Akshay, Abhishek Housefull 6 qayb ay ka noqon doonaa, sida Nadiadwala Grandson ay qorsheynayso. Shirkadaana filimka hore 360 karoor ka badan ay galshan, laakiin xoogaa waxay ku cinteen dowladda UK ee garab istaagto, lacaga dib ugu celiso, meeshaas magdhow ama tacwiid ay ka heleen. Dhinaca kale, Kartik Aaryan iyo Sreeleela filimka romantic dramaha ay soo wadaan oo Anurag Basu uu director ka yahay, waxaa la ogaaday haatan magaciisa in daawadayaasha qiimo badan shaaca laga qaadayo. Sidoo kaleetana Aashiqui 3 filimkan looma bixin karo, waxaa iskale reer Bhatt iyo T Series iskale, laakiin waxaa le hadda filimkaneeto waxaa loo bixinaa magaca kaleeto oo noqonayo Tu Meri Zindagi Hai, waana filim sheeko jecelo innaba aanan caadi ahayn. Weliba waxaa le Tu Meri Zindagi Hai waxay ahayd title tracka, magaca hees ka mid ah heesihii filimkii Aashiqui ku jira ayaa title tracka filimkan laga dhigay. Tu Meri Zindagina waxaa la sheegay noqon karto ciwaan ama title adag oo daawadayaasha soo jiidan karo. Filimkan waxaa la daawan doonaa sida qorshaha uu yahay 1-da May 2026, sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa. Xitaa muuqaalada qaarkood la duubay hadda dib aa loogu laabanaa. Waxaa la sheegay mar dhexdaas in filimkan Saiyaara uu egyahay, inkastoo tiimka ay beeniyeen. 1-da May 2026 ay doorteen Tu Meri Zindagi Hai, magacaas ayaa loo bixiyey, inkastoo official aysan ahayn, laakiin hadalhaynta oo gelinka hore jirtoon soo qaadan ayuu qayb ka yahay. Yarkan lagu magacaabo Kartik Aaryan wuxuu kamid yahay atoorayaasha levelka dhexe ee dhankaas iyo saan ka warqabno Bollywoodka ugu saameynta badan. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta, akhyaari. Marka sheekooyinkaasaan soo qaadanina, saaxiibayaal, wixii kale ee soo kordhay waqti kale aan isugu imaan doonaa. Yaana ka tegin. Sidoo kaleetana markii aan fiirino, Akshay Kumar ayaa first look laga soo bandhigay, weji qamarjinima ka muuqda filimka Hawaiian oo Saif Ali Khan uu la jilaayo, laadar uu ka yahay Priyadarshan filimkan iska leeyahay. Wuxuu noqon doonaa filim kaleeto Akshay Kumar negative role uu matalayo. Hawaiian waa filim xagaaga dambe soo bixi doono. Kumarna garkaasuu leeyahay, immense ama intense look ka muuqda, door qamarjinimo ee timihiina wuu gaabsaday. Sidoo kaleetana Glimpse wuxuu noqonaa first look ama aragtida koowaad Akshay Kumar. Saif Ali Khan wuxuu ku matalaa qof aragga la, doorkii Mohanlal uu ku matalaa filimkii Obama remake ee 2016 la sameeyay. Saif Ali Khan iyo Akshay Kumar filimkan isku qaban doonaan, Kumar oo laadar ah iyo Akshay Kumar, Kumar oo laadar ah iyo Saif Ali Khan oo hogaamiyaha koowaad ka ah. KVN Production waxbay ka maalgelinayaan. Priyadarshan dabcan wuu kasoo muuqan asaa director ka ah. Dhinaca kaleetana Hawaiian doorkaas Akshay Kumar uu ku matalay, Kumar wuxuu leeyahay waa last schedule ama schedule ugu dambeeya filimka Hawaiian ayaan gudagal uu leeyahay. What a journey, safar aan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay characterka filimkan aan ku matalayo waa character, wuxuu dhahay, juhdi badan aan geliyey. Wuxuu dhahay sidoo kale aniga iga yaabiyey, dad badanna ka yaabin doono. Waxaan u mahad celinaya ka dhawaa director Priyadarshan oo setkan igu aaminay. Sidoo kale wuxuu dhahay saaxiibkay Saif Ali Khan aad u mahadsan tahay, markastoo aan isla joogno, wuxuu dhahay, shactirada iyo kaftanka agtaada aan ka helo innaba caadi ma aha. Filimkan wuxuu juhdi fara badan ayaa gelis. Marka Kumar negative role ku matalaa, xagaaga ama sanadka dambe soo bixi doona, saaxiibayaal. Akhyaara, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.